Koox aada u hubaysan ayaa weerar ku qaaday magaalada Belgrad ee waddankaasi Ruushka. Weerarka kooxdan ay geysatay ayaa lagu burburiyey xafiisyada dowladda Ruushka ee magaalada Belgrad iyo weliba dhismayaal deegaan u ahaa dad shacab ah iyo xarun lagu xanaaneeyo carruurta. Kooxdan oo muuqaal iska soo duubtay ayaa sheegay in magaalada Belgrad ay ka faramaroojiyeen ciidanka Ruushka, balse sarkaal u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegay in magaalada ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ammaanka sugayaan. Ruushka ayaa weerarkan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen maamulka Ukraine, balse sarkaal u hadlay Ukraine ayaa eedaasi iska fogeeyey. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa sheegay inay yihiin koox u dhashay waddankaasi Ruushka, balse ay diidan yihiin sida dowladda Ruushka ay wax u wado iyo dagaalka gardarada ah ee lagu qaaday dalka Ukraine. Guutada Xornimada Ruushka waa kooxda weerarka geysatay, waxaana ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada Ruushka ee dalkooda kusoo duulay. Ruushka ayaa haatan waxaa dagaal hor leh kaga furmay magaalada Belgrad ee xigta Koonfur galbeed ee dalka Ruushka, sidoo kalena xaduud la leh dalkaasi Ukraine. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.